Dadka qaraabadaahu dadka xusaadda ugu daran weeye, ayagaa dadka ugu xasdi og. Nin walba ninkii kaaga dhow waa maaragtay waa kaaga xasad badan yahy. Markaasaa maa baalu fulaanan yubqidu kay dhaheen, maxaa kugu dhaco hebel ou kuula caraysan yahay oo mar walba waxaa weeye dhibaatadaada ugaga fikirayaa? Markaasuu wuxuu dhahay li'annahu shaqiiqii fi nasabi. Maxaa yeele muxuu ii xasdi waaye, igu caroo waaye? Maxaa yeele nasabka ayuu igula midaysan yahay oo shaqiiq waaye, nasabka ayaan ku midaysan oon walaala ku nahow dhah. Macnaha waxaa weeye basharka ayaa sida qaalibka waxaa ka yimaada, sida la arkay ayaa waxay tahay qof walba qofkuu ku dhow yahay ayuu xasdaa. Qof walba qofkuu ku dhow yahay ayuu xasdaa, xasadkiisu halkaasi uu xoog badan yahay. Waxuu dhaha markaasi li'annahu shaqiiqii fi nasabi. Fiiri waxyaabaha xasadka keenaaya. Xasadkan hadda haddii Ilaahay yidhaahdo wax badan oo faa'iido lana noogu jira, laba casharaana ku qaadan doonnaa, midkan iyo mid kalaan ku qaadan doonnaa. Dadkana waxyaabo badanay ku baraarugi doonaan, waxyaabo dhacdooyin oo adduunka soo dhacay iyo waxyaabo xikama ayayna noogu badnaa doontaa. Inkastoo nabigu calayhi salaatu salaam axaadiis saxiixana ay ku soo aroortay oo nabigu waxau dhahay iyaakum alxasad ou dhahay, naf iyo shaydaana idinkaga digayaa iyo xasad ayaa idinkaga digayaa. Maxaa yeele nafta iyo shaydaanka ayaa waxay keenaan xasadka ayay keenaan. Fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadab ou dhahay rasuulku. Xasadku waxau cunaa xasanaadkou cunaa sida maaragtay qoryaha dabka uu cuno. Dabka haddii waxaa weeye dab qorya la saaro, qoryahaas waa baabi'ina, qoryahaas waa baabi'inayaa. Xasadka qofka camalkiisa uu shaqayhayo, salaada uu dukanaayo, soonka uu soomaayo, sadaqada uu bixinaayo, xajka uu aadaayo, xaasid hadduu yahay xasadkaasaa ka baabi'inaya. Qiyaamo wuxuu tegayaa markaasi wax camala ayaysan u dambaynin oo wixiisi ummadda Ilaahay xasdaayey ay ka baaba'een ayuu tegayaa. Marka xasadka ha la yska ilaalisho oo nafta ha lala dagaalamo, xasadka ha laga celiyo. Marka ninkaas wuxuu dhahay hebel waxaa weeye maaragtay waa shaqiiqii fi nasabyow dhah, nasabkaan isla wadaagnaa. Meelo kalena waxay ahde li'annahu ibnu cammiyow dhahay, maxaa yeelay inaa adeerkaysow maahan u dhan, muxuu ii xasdi waaye. Fiiri barmarka waxaa weeye dhacdooyinka adduunka iyo taariikhda soo jirtay basharka wixii hadda haatan jira weligooday jiri jireen. Haddana waxau dhahay wajaarii filbaladiyow dhahay, haddana magaaladan ama dhulkaana isla joognaa. Dadka waxaa weeye inta meel iskula nool ayaa isxasdi og. Wajaarii filbaladi waa diriskayga oo beledka diris ugula ahay. Wa shariikii fi sanaacati yowri.